Maantana hor yaalla macdanta waa sharci kaabaya kaabayaasha dhaqaalaha waddanka. Sidaa ogtihiin, wasiirku sheegay 1984 ama 83 nidaamkaas waa bedelnay, waxaynu qaadanay nidaam federaal ah. Marka waa in lagu jaangooyo nidaamka federaalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo innaga macdanteenu weli waa artisanal. Waxa weeyaan artisanal waxaan ula jeedaa bilow, inkastoo meelo ka mid ah Soomaaliya copperka iyo dahabka laga soo saaro oo iminka ay tahay iyadoo aan sharcigii jirin. Marka waad garan kartaan shirkadaha internationalka ah advantage way kaa faa'iidaysanayaan, waxa weeye way ku liidayaan, say doonaan bay kuula dhaqmayaan, waayo sharcigii ina kala xadaynayay ma yaalo meesha, ma yaalo. Marka sharcigan wuxuu noqonayaa mid ummadda Soomaaliyeed xaqeeda u soo dhiciya. Wuxuu noqonayaa sharci dhallinyaradeenna, maxaan ku rahdaa, kala dagaalami doona shaqo la'aanta. Waxaan halka caddaynayaa baadiyaheenna gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryarka ariga raacaya waxaa midmiidaya qodax maahan, waa macdan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hayna garansiiyo inaynu macdanteena la soo baxno. Waxaan halka ka caddaynayaa in Soomaaliya 250 milyan oo dollar ay sanadkii soo saarto gobollada Waqooyi Bari ama Waqooyi Galbeed, macdanta ay dahabka ay qodaan. Maalin dhaweyto jariidadan akhrinayay waxay yidhaahdeen waddanka 77aad ee dahabka soo saara ayay Soomaaliya gashay. Marka weliba dee ay tahay, maxaan ku yidhahdaa, bilow. Marka haddaan sharcigan aynu ansixino, ka shaqayno, 77 ayaynu joognaa, waxaan geli karnaa waddanka labaad ama saddexaad si hufan. Waxaan halka caddaynayaa crude oilka iyo oil and gaska caalamka waa laysku cayrsadaa. Waxa weeyaan wadamo badan baa ogolayn in la soo saaro oo ilaashada. Macdantu waa less sensitive, way ka dhib yar tahay, wayna ka munaafacaad badan tahay. Macdanta aynu istaagno insha Allah. Intaasaan ku boorinaya. Mahadsantiin.
Mahadsanid.